Sheekh Aadan Maxamuud Xiire oo ku sugan magaalada Boorama ayaa deeq timir ah oo 100 kartoon ah ku wareejiyey guddida taakuleynta dadka duufaantu ku dhufatay ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal. Sheekhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey haweenka soo diray sadaqadani iyo faa'iidada ay leedahay istaakuleynta iyo sadaqadu.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Halkan aynu joognaa waa gobolkii Awdal, caasimaddii Boorama weeye. Waxaanu doonaynaa maanta halkan inaannu ku wareejinno 100 kartoon oo runtii timir ah oo 800 oo kiilo noqonaya. Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cige oo ka mid ah guddida loo xil saaray taakulaynta ee gobolka Awdal ee gurmadka ballaadhan ku jirta. Waxaa kaloo halkan jooga digtoorka oo hadda ka magaratay dhakhtarrada qiimaha leh ee runtii gobolka Awdal. Maanta iyagaanu ku wareejinaynaa 100-kaa kartoon. Waxaa soo diray inanta la yidhaha Sihaam Maxamed Aw Cali oo ka mid ah hablaha Kanada ee Toronto jooga oo ugu soo talagalay dadkoodii sunaamidu ay ku dhacday ee xeebaha. Qofka bini'aadamkii intuu nool yahay waa in yaroo kooban. Ittaqu naara walow bishiqi tamra. Rasuulku wuxuu yidhi naarta waxaa iskaga ilaalisaan timirta jeexeedna ha noqotay intaad awoodayso, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxani waa wax yaroo kooban oo aan badnayn 800 oo kiilo, laakiin Ilaahay agtiisa waa wax aad ugu weyn. Hablaha waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay eedinku daro. Maalinta yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, kuwii jidka siraad kaga gudbay Ilaahay haydan kaga dhigo.
Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cige oo deeqdani kala wareegay Sheekh Aadan Siiro ayaa u mahad celiyey sheekha iyo haweenka deeqdani soo diray.
Sheekh Aadan Maxamuud Xirse oo caamahooda wada taqaanaan loo yaqaano Sheekh Aadan Siiro, waxaan kala wareegnay 100 kartoon oo timir ah oo u dhiganta 800 oo kiilo, anoo ka wakiila guddidii taakulaynta gobollada Awdal iyo Salal. Waannu kala wareegnay, waxaan leenahay waan guddoonnay, alxamdulilah. Xoolo yar maaha, waa xoolo badan. Gabdhaha soo direena waxaan leenahay Ilaahay dhegeysa ay siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha iniigu daro. Sheekh Aadan oo na soo gaadhsiiyey oo ka soo boqoolo ka soo qaaday Hargeysa oo halkan nagu soo gaadhsiiyeyna Ilahay ka jasaaysiiyaan leenahay.